Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulsadana sharafta leh, ka dhawaada warkay durum telefishinka horteelka raadi. Taariikhda walba ay ka beegantaa 16 bilo koowaad 2025-ta. Dundoorkan kanan koreen waliba kumidaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo khadka telefoonka kala hadali dhigshay dalka Ukraina. Warkaas waliba nin faahfaahiyaya Maxamed Cali Xasan Caskaawi.
Wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba khadka telefoonkiisa kala hadalay dhigii dalka Ukraine, sida la sheegay bayaanka kubahay wasaaradda umuuro banaanka ee Soomaaliya. Wadahadalkan weliba diiradda la saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadda iyo weliba iskaaladoo kalamada dal. Dhinaca kale, bayaanka kubahay wasaaradda umuuro banaanka Ukraine iyo weliba markaasi laga sheegay in wadahadalka markaasi sidoo kale isu taawadaay mowqifka Muqdisho ee laka taagaro madax banaanida iyo weliba dhul ahaanshaha Ukraine. Wadahadalkan weliba usakabeegamay xile safiirka cusub ee Soomaaliya usan fadhiyay dalka Ruushka Maxamed Cabdiqaadir Zubeer uusu markaasi isu deeri magaalada Moscow suus markaasi isu bilow shaqadiisa diblomaasiyadeed. Warkan iyo weliba isu muujiyay Soomaaliya warkasii xoojiyay doorjii arrimaha caalamka iyo weliba xiriirada shala duwan ee markaasi ilaalata dalalka weyn ee caalamka. Midi Xasan Aliyow, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Mayata sababta sheenaasa intii iyo burburan wadooyinka Muqdisho iyo oo muddo kooban jiraan? Warbixin arrintaas ka saabsan weliba nin diyaariya waana haninjadii wariyeen Ibraahim Maxamed Cabdulaahi.
Khaasatan maamulka gobolka Banaadir, gobolkan Banaadir uu qaabilsan yahay, waxaa laga rabaa nadaafadiisa, bilic soo celintiisa inuu dib u fiiriyo, uusan siyaasadda ku mashquulin.
Laamigoo Ceelqalow la leeyahay 4 biloodaa la dhisoo la yidhi. Dowladda hoose tii Madaalo Madaala noorana waxba noo dhisayo. Middaa hadda imaatay tallaabo dhan waa qaadi laadahay.
Wayba marar badan wanaarigana iyadoo wadooyin la shiidiko ama la xarag jaro, taasoo iyo sameeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir. Hayeeshee wayba jara wadooyinkaas caqabada iyo kana nagatay taasayto iyo burburka wadooyinka intiyo markaas dhagsa iyo ku burburaan. Qaar kumid ah wadayaalka mootooyinka wayba iyo sheegeena sababtay iyo burburaasa wadooyinka intii eeta tayalaan iyo qaab dhismeedka wadada ayaa markii hore bilanka fikirna, iyagona siyaabooyin shal duwan iyo markaas iyo ka sheegeen caqabadaha iyo weliba dhibaatooyinkii oo kala kulmayaan burburka wadooyinkaas, iyagoo ay weliba dad canshuur biyaal ah iyo wayba iyo caqabada kaliya ka etaa intii muddooyinka ama maalmo iyo shaqeeyeen iyo tato idan yar oo maalintiibaba lacag ama qarash iyo markaas iyo ku wadan mootooyinka. Inta badan wayba iyo ka cabadayana wadayaalka una la kulan intii oo markaasaytii canshuuraadka iyo wadooyinkii oo inas lahayna qaab dhismeedsho.
Wallaahi niyo wax badana siin waali saas. Waxaa ka mid ah tayo xumo oo yacni injineeradii iyo dadkii shirkadihii la siinayay dhismooyinka oo aan yacni tayadooda aad u liidato, iyo in aysan dowlad iyo yacni sharci la xisaabtamaayo waddooyinkii oo tayadoodii iyo oo dib u baara aysan jirinbo. Waxa waay mashruucyada dadaa la iska siinaa, dadkii waddooyinkii sida la rabay ma u dhiseen, tayada waddadaas maxay tahay, intaba malaa la xisaabtamaayo. Wax dib oo kormeeraya ma lahan. Xataa waddadii burburtay shirkaddii dhistay haddii lagu xukumi lahaa, la dhihi lahaa waddadan tayadeedii waa liidataa oo dib u dhis lagu sameeyo, ma sameynayaan. Marka isla xisaabtan la'aan oo waddanka ka jirto waa.
Waxaa sabab, waxaa is leeyahay aniga waddooyinka in si oo qaab casri ahna loo dhisan, marka saasaa burburka sababayso. Marka qaabka hanal ka bedelo. Dhibaato weyn aan kula kulanaa, sida hadda tan oo kale, waddadan oo Ceelqalow waa xirantaa, welina waa hooshada waa la wadaa, 2 sano sanada ku dhowaad waa socotaa hoosheeda, waxna lagama qabto waayo. Markaa noola furaan dhihi lahaa aniga waddooyinkana noola qurxiyo.
Laamigoo Ceelqalow la leeyahay 4 biloodaa la dhisoo la yidhi. Dowladda hoose tii Madaalo Madaala noorana waxba noo dhisayo. Middaa hadda imaatay tallaabo dhan waa qaadi laadahay. Meesha ku mashquulsan tahay cidda ka dhex hadlayso ani maba ogiba. Laamigaas cid noo samaynayso male, rafaadaan haysta annaga, waana dhibaysanahay. Dowladda hoose oo cusuboo oo amiir oo hogaaminaya waxaan ka codsanaa, haddaan bajaaj leenahay, warniyow Ilaahay ka cabso, laamigaas haddaan samayn kara xataa carrada naga qaada, waa maraynaaye, xataa carrada le naga qaada. War waa wareegsanaynaa, meeqa mootooyinaa jajabeen, dhowr mootaa meesha ku jajabeen. Marka haddii kale wallaahi haa, haddii kale bajaajley inaan iskugu tagno, aan xoolo qalino, aan guddoomiyaha aan caam u akhrinaynaa taftiis falaqa dhahdo.
Hataba ma eta sababto kale iyo markaas wadayaalka mootooyinka iyo kula kulamayaan, taasoo iyo ka sheegeen intii maalnimadii markii shaqooyinka ee baabuurta weyn xanasayta iyo ku howlgalow beledka Muqdisho intii caqabad kale yeeta.
Horta unka waxaa naftan oo keenan kuu sheega oo saameyntan oo kan baabuurta waaweynta waay, ayagoo hee ka xawli kusoo galaayana waana sii kormara or wadadii oo rafaad ee taa meelaha baabuurka oo haddii inaa baasta artid baabuurkii wadadii cariiri ma u baasi kartid, jaam waay, bajaadii iyo kulli wax dhan waa la isku cabursan yahay. Wadooyinkan anoo la habeeyo, baabuurta waaweynkiina habeenkii inay socdaan.
Dhinii kale, qaar ku mid ee wadiyaalka iyo waybayo maamulka gobolka Banaadir iyo ka eedeena intii uusa kamalamiyo umuro siyaasadda, ha yeeshee waybayo sheegeena intii markaas bilicdii iyo ka shaqeeyowka wadooyinka USA ka gaabi.
Wallaahi waxaa u diraa dowladda in waxyaabaha kale ay ku mashquulsan yihiin, khaasatan maamulka gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir uu qaabilsan yahay, waxaa laga rabaa nadaafadiisa, bilic soo celintiisa inuu dib u fiiriyo, uusan siyaasadda ku mashquulin. Wadooyinka nadaafadoodana inay dib u eegaan, shirkadaha dhismooyinka la siinayna lala xisaabtamo. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku milmay siyaasadda dalka. Mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa yacni ogolaanshaha iyo waxa danaha u ah Villa Soomaaliya. Hadday ahaan lahayd doorasho iyo looma joogo dal doorasho lagu qabtay, magaalo doorasho lagu qabtaba anaga ma noo muuqato. Marka waxaan rabnaa burburka magaalada ka jiro maamulka gobolka Banaadir inuu wax ka qabto, shirkadaha dhismooyinka la siinayna la xisaabtamo aan rabnaa. Saasaan jeclaa haddaan nahay bajaajleyda magaalada Muqdisho.
Cabashada wadooyinkan iyo waybayeetato marar badan yahnagatii taasaytoo darawalada beledka Muqdisho ee guud ahaanba iyo inta badan babis iyo siwiinyonka u adeeg manajarta hay-ada dowladeed ama hay-ada ka howlgalow ee umuro wadooyinka xanasayto ilaa hadda xalan heli. May eta sababta ilaa hadda xalan kuwaysinye xaliyowka iyo weliba qaab dhismeedka wadooyinka beledka Muqdisho?
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Macadka Dimuqraadiyadda Soomaaliya oo geeka Muqdisho ka qobday dood wadaag ka saabsan daadiyowka xukunka doorashooyinka qofka codka ee ku dhihi doonaan dalka. Warkaas wali baan idin faahfaahiyey Maxamed Cali Xasan Caskaawi.
Muwaadinka xaqe usleeyo antiis wal doorada waana la doorada ay dan anget doorasho qof i coday way dan angetaa dadka iyo dalka iyo dowladnimadeenga dan angeta.
Aan xoojinno dimuqraadiyadda, inaan dadkii Soomaaliyeed aan ku tababarno, u sheegno inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan, ayagiina la dooran karo.
Kulan dood wadaag oo markaasi linku hadalaya ololaha daadejinta xukunka doorasho qof iyo code iyo weliba laka qabaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan waxa ay kor laka taagaraye doorasho qof iyo code waana haye koo dood wadaaga iyo markaasi laga taagaraye doorasho qof iyo code oo kudhiyaasa guud ahaan Soomaaliya, weliba markaasi qaban qaabiyey waana martigeliyay Macadka Dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Walibana markaasi u qayb galay mas-uuliyiin shalduban, dhalinyaro, hanraab iyo weliba odayaala. Waliba madalun si weyn linku ka hadalay waana laka taagaray doorasho qof iyo code oo markaasi guud ahaan Soomaaliya ku dhiyaasa. Usoona markaasi doorasho qof iyo code usulhaya dowladda federaalk ee Soomaaliya usu ka dhawaaqay iyo weliba Macadka dimuqraadiyadda Soomaaliyeed usu qabaday kulamada wadaaga oo markaasi laka taagarow doorasho qof iyo code dalka ku dhiyaasa. Inkoreyntii weliba madaluun furay waana hadallo kooban ku jeediyay Yaasiin Maaxi oo eh gudoomiyaha Macadka Dimuqraadiyadda. Walibana isu gudoomiye isu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo raadiyahayaan doorasho qof iyo code kamaad ahaan iyo fadayaan inay xoojiyaan doorashadaas sidii aan ku dhihi lahayd guud ahaan Soomaaliya.
Dadkan Soomaaliyeedna waxay rabaan ay raadinayaanna waxay tahay doorasho oo qof iyo cod ah oo golihii deegaanada. Waa heer federaal, ma ahan gobolkan Banaadir kaliya in hawshaas lagu qabanayo, laakiin ka macad ahaan waxaan rabnaa inaan xoojinno dimuqraadiyadda, inaan dadkii Soomaaliyeed aan ku tababarno, u sheegno inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan, ayagiina la dooran karo. Laakiin laguma jiri karo barnaamijkan oo 4.5ka idinkaba waa dareemi kartiin intii muddo ah ayuu soo socday, waa almost 20 sano uu soo socday. 2000 ayay ahayd markii Carta lagu soo dhisaayay oo 4.5kii lagu fadhiisiyey barnaamijka ah in wax lagu qaybsado.
Inay kal waliba madaluun ku hadalay mas-uuliyiin shalduban iyadoona markaasi ay taageereen doorasho qof iyo code waana hordhawaayeen go'aanka madaxweynaha oo inis markaasi dalka Soomaaliya iyo ku dhiida doorasho qof iyo code.
Qof i coday way dan etaa dadka iyo dalka iyo dowladnimadeenga dan eta. May faa'iidaa laku helo kor haddii una sameey faa'iidooyin shee wal isku edu may dhiyay gaabkii oo meelo ka jari madaxda iyo shacabkan dhahay iyo meelo ku baxee. May dhiyaasa shacabkii intii oo la xisaabtamaan, madaxda tii intii oo la xisaabtamaan meelo koes. Waayo hata degmada ada deganta Xamara ku koynan godoomiye rooga, godoomiyiga degmadaas roog ada maxa dooran godoomiye laha magacaawiyo maan iska saasan wali lakiyaaba maalintii laka ganaax mis habsigaas laka jeyintiis aragtan usoo waldan ana kiinku lahay. Laakiin godoomiyigii ada galanta ka doorata may ogsanyaa beryeyti intii ada la xisaabtamaasa mar lamaadna codka hambaahdaw. Saas dartiya may faa'iidan etaa gaabka meelo ka jar anti meelo ku bah.
Federaalka ah ma wuxuu xaq u leeyahay in uu golaha deegaanka gobolka Banaadir isaga uu dhiso?
Mise waxaa uu xaq u leh shacabka Banaadir degan ee degmooyinkiisa degan in lagu taageero inay iyagu soo doortaan golihii deegaanka, ciddii maamuli lahayd ee hoggaamin lahayd? Waxaan soo jeedinaynaa in dadka gobolka Banaadir loo madax banneeyo iyagu inay soo doortaan ciddii ay u dhiiban lahaayeen inay maamusho kana turjumto danaheeda siyaasadeed iyo amni oo ay u wakiilan lahaayeen.
Ay u diyaarsan yihiin inay hawshaasi gudagalaan, lagu soo ururo saddex urur sida xisbi oo mataqaanaa dallado lisugu taga ayaa la rabaa. Marka war badan wax ma taro, war la qabana xiise ma laha. Nuxurka hadalku waa intaa. Hay-addan soo bandhigtayna aadaan mar kale ugu bogaadinayaa. Saxaafadda runtii halkan joogta maanta tviyada waddankana oo runtii waa mahadinaya, runtii doorkooda ay ku leeyihiin inay bandhigaan. Marka waxaan dhihi lahaa oo keli ah, war fadhiga ha laga kaco ama teendhadii u noqda oo doorasho mataqaanaa teendha ku soo noqda oo 4.5 oo ihaano ah oo qabiil ah oo weliba qabiilka naftiisu sii haanaynaya, qabiilba jifaba jifada ay ka hooseysa ay sii dulaysanayso oo dullayn ah oo caalamka ka jirin. Adduunka meel uu ka jiro ma jiro nidaamka annaga aan ku noolnahay, ma ka jiro adduunka meelna. One single country oo laga soo helayo lama arko except Soomaaliya. Waxaa la rabaa marka doorashadaas ayada ah inay dhacdo, siduu madaxweynuhuna u sheegay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan u sheegeen, prime ministerka u sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare labaduna ay nidaamkii shuruucdii dalka loogu baahnaa nidaam doorasho inuu dhacana ay dhammaystireen oo meelmariyeen.
Karaa dhaqaalaa laga cabanaa, soo maha? Haddii la dhaho bulshada ha lagu laabto, contribution ha laga soo aruuriyo oo dhalinyaro u badan yihiin, haddii laga keeno doorashada soo ma dhici karto? Dabcan waa haa. Marka warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed waa mashiinka keliya hirgelin kara inuu dhaco doorasho qof iyo cod ah, waa haddii la dhegeysto codkooda.
Dambeyntii waliba laku dooday sidii dalka Soomaaliya isu ku dhihi lahayd doorasho qof iyo code, walibana markaasi la iska rahay inay qof kasta isu diyaar garooba sidii dalkiya ku dhihi lahayd. Macadka Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed iyo waliba markaasi isu badiba isu ka howlanyaa sidii markaasi dalkuyan ku dhihi lahayd doorasho qof iyo code, waana mar walba iyo bulshada qaybadeeda shaldum iyo qobadayaan doodo la xiriira doorasho qof iyo code ee markaasi uu lahayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan ka dhawaaqay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wararka lundoorkana weliba ku mid ahaa wararkii inkada dambeeya ee dabka markaas ku dareer Los Angeles. Toddobaadkii lamaadii uusa markaas galahay dabka xoogga le markaas usu ku holacahaya meelo kumid eh beledka Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Kooxaha dadamiska ayaa arbaaday shalay markaasyo la tacaaleen waaniyo damyeen dab lama dab oo markaas kushal dareeran lama jiho heliyo markaas xaaladaha aan kasii doraayan dabaylo xoog le iyo weliba oo sii huryaayeen holacasi. Saraakiisha gobolka ayaa ka booriyeen dadka deegaanka iniyo markaas si weyn ka feegjinaadaan waa nas diyaariyaan iniyo ku baahan guryo ilaa Khamiista oo geeka ah si la filaawo intii dabaylahaasi sii hoogeysadaan. Ciidamada booliska gobolka ayaa weliba ahaan degmooyinka ayaa iyona dhansho kuwada kuwadaan howlgalyo markaas kahiraayaan kooxaha laka eeday iniyo markaas bilalaqa in sii jeysadaayaan guryaha iyo weliba goobaha ganacsiga markaas dabka ku dareera. Guud ahaan waliba intaa ka faranaya warkii duurma telefishinka Warteelka Arlaadi, warkabaasin la dareersi anu Cali Ibraahim ee waliba saare Maxamed Askaawi, waliba farsame Macmi Cali Xasan Askaawi. Intuna warkan warshay kulamadan walbaasin watabaan asaasi amaana la masdhaafna.